Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay xafiiska xisbiga Wadani ku leeyahay magaalada Burco, ayaa waxa uu ka dayriyay abaaro baahsan oo soo food saaray gobolada bariga Somaliland.
Waqti adagoo abaara weeye. Warbixino badan baa la soo saaray oo abaarta qayladhaan loogu diraayo. Waxaa la sheegay gobollada bariga in 10,000 oo qoys in ka badan ay biyo la-aan la circirayaan. Waxaa la sheegay Somaliland oo dhan 1.5 milyan looga baqayo macluul iyo gaajo, oo ay soo saareen hay-adihii xukuumadda u qaabilsanaa. Shalay degmada Gebagebo waxay soo dirtay qaylo dhalaan aada iyo aada ummadda wixii naxdini ku jirto ka qiiraysiisay, 1500 oo qoys oo ay baahiyo ku haysato. Waxa isweydiin leh, marka dadkii sidaa baahi uga qaylinayaan ee xukuumaddiina qirayso, haddana maanta lagu jiro, maantu ay tahay bisha 25, uu furmay shirkii xisbiga Kulmiye uu Boorama ka furmay, oo lagu jiro damaashaad iyo xaflad iyo ciyaar, oo ciddii qarankan u dhaaratay ee kitaabka Ilaahay gacanta u saartay oo ummaddoodii sidaa baahi ula tiicayso, oo qaylada ka soo baxaya iyo hooyooyinka haysiisataa ee qaylinaya la arkayo oo isheennu ay qabanayso, aan dheg loo jalaq siin ee la leeyahay heellada inoo tuma. Maanta waxaa mudan in dadka loo gurmado. Ma fiicna iyadoo dadkeennii ay baahan yihiin oo abaaraysan yihiin oo gaajaysan yihiin inaynu xafladayno iyo inaynu damaashaadno, intuba waa xaaraan weeye. Waad dareemi kartaa waxa ay ku naaloonayaan madaxdii xukuumaddan dalka maanta hogaaminaysaa, in aqal weyn oo qasri madaxtooye ah la leeyahay wuxuu ku baxayaa malaayiin doolar, waddooyin loo jeexayo iyo jidad, dadkiina la ilaaway baahnaa. Waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan shacabka reer Somaliland, ummadda ha loo gurmado oo ha lala gaadho biyo iyo raashin wixii loo karayaba, sidii xilligii hore abaartiiba la isugu tashaday, la isu maamulay, ummadda loo kacay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa ka xusbi ahaan inaanu ka qayb qaadan doono gurmadka dadka loo samaynayo.
Sidoo kale gudoomiye Doob waxa uu naqdiyey khudbaddii uu maalintii shalay madaxweyne Muuse Biixi ka jeediyey magaalada Boorama, waxaanu tilmaamay in uu ku gafay gobolada bariga Somaliland madaxweyne Biixi.
Shalay madaxweynuhu markuu hadlayay gobollada bariga wuxuu ku sheegay dad bilaa caqli ah. Kelmaddaasina waa gef wey. Markhaatina wuxuu u qabsaday oo uu leeyahay fikirkaa waa ila qabaa wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, walow isaga afkiisa ayna waxba ka maqal, siduu doono siiqada hadalka ha u dhigo. Kelmadda soo baxday waxa weeye dadka galbeedku waa dad wax bartay, waa dad caqli badan, waa dad qabow. See runtiina arrin hadal madaxweyne ku hadlo ma ahayn, bulshaduna dhammaan way ka warwarsan tahay.
Waa Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, Burco.